Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kaleyna kulmiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan mar walba iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala waxaan wax yar rabaa inaan isdul taago qiso uu Qur-aanku tilmaamay oo u bixiyey "Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya". Maxaa jira? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu tilmaamayo Ilaahay, "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli albaab". Qur-aanka Ilaahay qisooyinka iyo dhacdooyinkii soo dhacay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramay, wuxuu ugu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala in cibro lagu qaato. Wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in lagu waano qaato. Wuxuu ugu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala in duruus inta laga qaato la yidhaahdo dadkaasu waddadii ay ku khasaareen ee ay ku baaba'een yaynaan marin oo aan ka leexanno, waddadii ay ku guulaysteenna aan ka faa'iidaysanno oo wixii inoo shaqaynaya aan ka qaadanno, wax kalena aan ku dulisanno oo aan horey ugu soconno iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Muxuu ahaa markuu qisaska iyo axdaasta Rabbi ka sheekeynaya subxaanahu wa tacaala? Maxaa jira? Waxaa la rabaa oo Qur-aanku uu ujeedadiisu ay tahay in wax badan laga faa'iidaysto ummadihii hore ayuu Ilaahay uu doonayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabaa xadadka inaan maanta uga faa'iidaysto oon ku xidho khudbadda jumcadan maanta joogno iyo gaar ahaan dadkeenna ku nool Maraykanka, gobolka Minnesota, jawiga aan ku jiro, kadib inaan isku xiro dhowr arrimood biidni Illaahi tacaala. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala oo uu yidhi: "Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya". Dadka halkaa deganaa oo reer Saba loo bixiyey, taqriiban waa dhulkan uun Yeman hadda la yidhaahdo qaybo ka mid ah. Dadkaas waxay lahaayeen dhul basaatiin iyo beero ah, dhul nicmo fara badan ay ku haystaan, dhul ay amni fara badan ay ku haystaan, dhul ay nabadgelyo fara badan ay ku haystaan ayay ahayd. Dhul waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu nicmeeyey waxyaabo fara badan Alla ugu nicmeeyey ayay ahayd oo Alla uu siiyey subxaanahu wa tacaala, oo Qur-aanka Alla uu ku tilmaamay wax la yaab leh, baldatun tayiba, dhul wanaagsan. Marka ay dadka ay fasirayaan balda tayiba, waxaa la yidhahaa baldadaasu waxay kulansatay dhowr waxyaabood bay kulansatay. Marka koobaad, inta badan jawigeedu ama hawadeedu 12-ka bilood isku mid weeyaan inta badan, oo dadka halkaa ku noolu 12-ka bilood inta badan isku dhar bay qabaan. Dhar fara badan oo kala duduwan lama xidhanayo oo loogu talagalay jawiga. Taas waa marka waa qayb ka mid a balda dayiba. Balda dayiba waxaa kaloo ay tahay, muxuu ahaa, korkeeda khayraad fara badan bay leedahay, oo waxaa laga helayaa khayraadkii xoolaha, waxaa laga helayaa khayraadkii, muxuu ahaa, dhirta iyo geedaha iyo midhaha ayaa laga helayaa. Waxaa laga helayaa, muxuu ahaa, khayraadkii wax soo saarka iyo abuurka ayaa laga helayaa. Marka wax fara badan oo kala duwan oo khayraad ah ayaa dhulka korkiisa ay ku leedahay. Hoostiisa waxaa ku jira macaadin fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo wanaagsan, oo bini aadamku markuu fahmo oo uu soo saarto uu wax badan uu muxuua ka faa'iidayo ayaa ku jirta. Hadday noqoto macaadinta dabiiciga iyo qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto oilka iyo gaaska iyo qaybihiisa kala duwan. Marka balda dayiba ayay sidaa u ahayd markii dhanka laga fiiriyo. Baldada dayibada waxaa kaloo dayib ay ku tahay, muxuu ahaa, dadkaas waxay haysteen alamna waalamaan, waxay haysteen nabadgelyo, nabadgelyay haysteen, waxay haysteen wanaag bay haysteen, waxay haysteen, ma aragtay, qofku inuu ka safro dhulkaas la sheegayo geeskeeda inuu geeska kale u safro, laa yakhaafu ila Allaha wadiiba calaa ghanamihi, isagoo qofku wuxuu ka cabsanayo iyo cid burcada iyo cid jidgooyo ah iyo cid isbaaro u dhiganaysa iyo cid ree hebel ah iyo cid wax kale ku qabsanaysa midna aysan jirin, oo iska soconayo, marba maalin uu meel kusii hoyanayo. Xataa dhulku hadduu kala fog yahay oo markaa aalaadka, adawaadka ama waxyaabaha maanta lagu safro ee tashiilaadka aynan jirin, haddana dhulku wuu gaaban yahay. Maxaa jira? Meeshanuu uu ka dhaqaaqayaa tuulo halkaasa oo dadku oo degan yahay, oo cunto uu ka helayo, oo cabid ka helayo, oo inuu seexdo uu ka helayo ayuu ku nasanayaa. Meeshaasuu caawa baryaya, barrina wuu kasii soconayaa, meel kaluu baryayaa, saasuu u soconaya ilaa uu meeshii uu u socday uu ka gaaro. Marka dhul sidaasa ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, baldatun tayiba. Marka dhul wanaagsan oo noocaasa ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Dadku waxa weeye waa dad insijaam iyo is-aqbal uu ka dhexeeyo weeyaan, waa dad is-ogol weeyaan, waa dad hadday xataa wax ku kala duwan yihiin, afkaara ku kala duwan yihiin, fahamsan danta guud iyo ujeeddada laga rabay garanaya ayay markaa ahaayeen ama laga doonayay inay noqdaan. Marka bulshadii sidaa ahayd haddana waxay haysteen warabbun ghafuur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafo badan ah, oo markii xataa gaf ka dhacdo Ama ay gaf ka dhaca, ay xumaani ka timaado, ay Alla u noqonayaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay albaabadiisa hadday dib u garaacaan oo Rab u toobad keenaan, Alla u dembi dhaafaya ayay haysteen oo muxuu ahaa Rabbi u ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muuna ku odhan markuu waxaasoo nicmo a siiyey, "Ha gafin oo ha khaldamina." Rabbi kuma odhanin subxaana wa tacaala. Inay gafayaan, inay khaldamayaan, inuu gaf ka dhici karo ayuu Allah uu sheegayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin loo tilmaamay Rabbigaa ghafuurka ahee raxiimka ahee dembi dhaafo badanaha albaabkiisa u soo noqda. Alla subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa ha iloobina, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo Alla ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Dantiina guud garta, waxay isu tihiin garta, inaydan kala maarmin garta. Dhulkan Alla idin siiyey subxaanahu wa tacaala, dhulku inuu wanaagsan yahay micna ma samaynayso haddayna dadku wanaagsanayn, haddayna dadku garanaynin dhulkanay joogaan qiimaha uu leeyahay, haddayna dadku garanaynin dhulkanay joogaan sida ay uga faa'iidaystaan, haddayna dadku garanaynin dhulkanay joogaan sida ay u intifaacsadaan, haddayna dadku garanaynin micna ma samaynayso. Marka dhulkan Alla idin siiye wanaagsanna idinkaa iskaloo Alla idin siiyey subxaanahu wa tacaala, ee waa maxay dhulkaa ka faa'iidaysta? Maxaa jira? Dhulka Alla wuxuu ugu talagalay bini aadamku inuu addoonsado. Dhulka bini aadamka loo abuuray, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Dhulka adaa iskale, adaa la doonayaa inaad muxuu ahaa dantaada iyo raaxadaada iyo wanaaggaaga ku gudato, adaa la doonaya inaad horumarkaaga ku gudato. Marka adaa la rabaa marka dhulka korkiisa iyo hoostiisa waxa ku jiraba ee khayraad inaad la soo baxdo oo marka aad ku gaadho hadafkaaga iyo ujeeddadaada ayaa la doonaya. Sidaasuu Rag u tilmaamay, sidaasaana laga doonayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaas marka oo wanaaggaa ahayd maxay ku abaalgudeen? Maxay sameeyeen marka? Maxaa fiiri, Qur-aanku wuxuu leeyahay fa acraduu, way jeedsadeen, nicmadii wanaaggii la siiyey ka jeedsadeen, maslaxadii balda dayiba ee Alla uu siiyey bay garan waayeen, waxay isu yihiin bay garan waayeen, Khaaliqii siiyey bay fahmi waayeen. Fa acraduu faarsalnaa calayhim sayra alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaati ukulin khamdin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Dhulkii marka shalay barwaaqada ahaa ee basaatiinta iyo beeraha iyo webiyada iyo leygaga iyo waxaasoo dhan lahaa, wuxuu noqday dhul qarfooho lama dagaanuu noqday, dhul aan ribo ka soo bixin buu noqday, dhul aan roob lahayn buu noqday, dhul wuxuu noqday muxuu ahaa in lagu noolaado ay adag tahay ayuu noqday. Yaana ka dhigay? Iyaga iyo habdhaqankoodii xumaabaa ka dhigay. Ilaah wuxuu sii raaciyay arrin kale oo la yaab leh subxaanahu wa tacaala oo cajiiba yacni. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq. Fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq. Yacni markay sidaa noqoto oo dhulkii uu wax soo saarkii keeni waaye, abuurkii keeni waaye, dhulkii uu sidaa noqday, dadkii maxay ilaan dadkaa soobaye, dadkii waxay noqon marka inay iscunaan, inay islaayaan, inay waxay isu yihiin garan waayaan, inay iyagii shalay isku dagaanka ahaa intay islaayaan ay kala qaxaan. Wamazaqnaahum kulla mumazaq. Marka waan googoynay, habdhaqankoodii baa googooyey, habdhaqankoodii baa muxuu ah way kala carareen, way kala firdheen, way kala tageen. Qur-aanku wuxuu cabiray axaadiida, markaa waxay noqdeen sheekooyin lagu sheekaysto, sheekooyin lagu sheekaysto ayay noqdeen. Halkaa marka waxaan rabaa bal bulshadeenna maanta inaad fiirisa marka inagoo haysanay balda dayiba, dhul wanaagsan, 12-ka biloodba inta badan isku mid ah. Dadkiina hadda hor fadhiya iyo kuwo badanoo iga daawanaya muxuu ahaa social mediaha oo ku soo gaadhay, waxaa laga yaabaa inaad taqaaneen 12-ka bilood inaad isku dharun qabtaan inta badan. Maydaan aqoonin gloves la xidho, dhaxan laga xidho. Maydaan aqoonin 12 shay ama 13 shay inaad xidhato oo dhar ah. Maydaan aqoonin. Maydaan aqoonin inta badan in lagu yidhaahdo haddaad bannaanka taagnaato daqiiqad waad dhimanaysaa. Maxaa jira hadda qabowga ka dhacaya waddanka Maraykanka gobollada qaarkood, waxaa la leeyahay qofku one minute, hal daqiiqa hadduu dibadda taagnaado, waa hal daqiiqa keliya, isagoo xataa dhar badan qaba, waxaa laga yaabaa faraha hoose inay noqdaan frozen ama inay noqdaan inay qallalaan oo dhiigu ka xidhmo.
Kadibna ay suuragal noqoto in faraha laga gooyo. Waxaa suuragala xubnaha meelaha jilicsan sida dhegta carjawdeeda oo kale meelahan inay noqdaan baraf oo uu dhiigu ka istaago, kadibna ay noqoto in la gooyo haddii xataa si kale loo daaweyn waayo. Hadduu qofku uu daqiiqada ahayda 2 daqiiqo uu taagnaado, waxaa suuragal ah isaga oo taaganba inuu kogo uu dhinto ayaa suuragala. Waa ka hadda intaa laga hadlay, haddaysan wax kugu kalifaajin ha bixin, bannaanka ha aadin. Dhowr kun oo flight wax ka badan ama muxuu ahaa duulimaad baa ayaa la joojiyey. Mar walba ma dhacdo waddanka oo dhan, laakiin gobolka Minnesota inta badan mar waliba sanad walba mar iyo labay ka dhacdaa, haddayna kaba badnaanin yacni. Marka adoo haystay balda dayiba oo jawgeedu oo uu noocaa ahaa, muxuu ahaa, wax dhulbeereed hadday noqoto, baddii hadday noqoto, xoolihii hadday noqoto, intaa adigoo haystay oo inagoo haysanay waa balda dayiba. Haddii caqligeenna iyo cilmigeenna aan ka shaqaysiin lahayna, dhulka gudihiisana uu khayraad ka buuxo oo gaas kala duwan iyo macaadin kala duwan ay ka buuxdo oon ka soo saaran karno hadduu caqligu inoo shaqeeyo. Aada haysato rabbun ghafuur, alla kuu dembi dhaafaya oo ku odhanaya dantaadu xaggana ku jirta, xaggan soo aad. Waxaasoo dhan markaynu ku kufrinay, ilaan kufrigu mararka qaarkood ma aha Ilaahay waan ku diiday oo kuma rumaysnay oo keliya ma aha yacni. Markaan aan samayn weynay oo innaga walaalahaan isdillay, oon inagu isdooxannay, oon inagu iscunnay, oon inagu isbaabi'innay, dhulkii shalayto roobku ka da'aya maanta roob badan ma leh. Dhulkii shalay wax badan laga soo saaraya maanta xataa wax soo saarku sidiisii ma aha. Dhulkii shalay wada waadha iyo xayawaankii iyo waadhiba way qaxday oo ma joogto. Maxaa jira? Dadka lafti dadkiina markaasuu isnacay, markaasuu dadkiina wada qaxay. Bangkok iyo Taiwan Soomaali socdaad arkaysaa, New Delhi iyo Malaysia Soomaali socdaad arkaysaa, Minnesota magaalooyinkeeda kala duwan Soomaali socdo, xataa mararka qaarkood si barafka looga xidha dharka aan aqoonin baad arkaysaa. Alaska. Marka suuragal ma tahay fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kulla mumazaq? Yaase isu keenay? Yaan eedda saaraynaa? Darsi inaan ka qaadano ma tahay? Inaan wax isweydiinno ma tahay? Inaan su-aal isweydiinno, warsay arrintana ku dhacday, warseen ku saxnaa, warseen ku daaweynaa, suuragal ma tahay? Imisaa laga yaabaa isaga oo guriga iyo masaajidka ay isu jiraan wax ka yar 200 oo tallaabo, waayeelkeennii halkaa buuxin jira maanta waxaa ka fadhida shan iyo lix. Intii kale waxay yidhahdeen kuma bixi karra halkan, walahum alxaq, kuma soo bixi karaan. Ogow hadda waana 200 oo tallaabo wax ka yar wey. Marka inaan isweydiino sax, caqliga saxdu ma keenaya oo ma ahayd yacni oo ma ahayd. Su-aal kaleaan rabaa inaan meeshan ku xidho oo lagaba maarmaan ay tahay, waxa weeye waddanka aan saa uga sheekaynayno ee culayskaa leh waa meesha bini aadamku uu u soo qaxayo ee u soo tahriibayo. Hadda waxaad fiirisaa xuduudda Mexico Maraykanku la leeyahay, El Paso City iyo Dallas iyo Houston iyo daawo, xataa idaacadaha waaweyn ka hadlaya, kumanaan iyagoo ay dadku isdaba hayaan oo ka soo qaxayaan waddamadoodii oo ay u soo qaxayaan halkan, halka sidaa u dhib badan bay u soo qaxayaan. Maxaa keenay marka? Imisaad og tihiin labadii sane lasoo dhaaftay ee hadda maamulkan hadda jooga uu yimid Soomaali soo tahriibay oo laga yaabo $30,000 inuu ku soo bixiyey inuu yimaado Maraykanka, inuu Minnesota soo gaaray qabowgeeda, kuwo badan ay badaha kusoo dhinteen, isagoo haysta dhulkaasa baldatun dayiba. Yaan inagoo dhan halkan nimid aan usoo doonanay baldadii dayibad ahayd, waxba waan ka soo weynay, waan ku noolaan weynay, waan isdillay, Waan is cunnay, waan isdooxannay, gaajaan ugu dhimannay, markaasaan meeshan soo aadnay. Marka inaan su-aal isweydiina ma tahay yani aslan dadka halkaas marka El Paso iyo Houston iyo Dallas iyo safka ku jira, ma u malaynaysaa nolosha ay meeshan ka raadinayaan hadday ka haystaan ku haystaan waddamadoodii inay soo carari lahaayeen? Ma soo carari lahayn. Waayeelkeenna iyo adugu iyo anugu haddaan ku haysanno nolosha halkan ku haysanno meeshii aynu ku dhalannay ee hawadeeda aad taqaanay oo nabadgelyo ku heli lahayn, ma soo carari lahayn? May. Halkan marka sidaa u adag in laga inay noqoto meesha bini aadamku u soo qaxayo ee badaha usoo jiirayo ee usoo tahriibayo, iskama noqonina, waa laga dhigay. Aqoon baa ka dhigtay, caqli baa ka dhigay, bini aadam baa isugu tegey, wax aqoontiisi isugu geeyey, caqligiisi isugu geeyey, garashadiisii isugu geeyey, cidda aqoon leh iyo kii xoog lena soo kaxaysanaya si ay wax uga ay dhismahan usii horumariyaan. Marka halkaa waxaan rabaa qur-aanku inagu inala hadli yuusan iska noqonun sheeka baraley codka aan ku qurqurxinno ee inaan darsi ka qaadanno. Baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, dhul wanaagsan iyo rabbi naxariis badan oo dembi dhaafo badan ah inagoo haysanna, dhulkii wanaagsanaa xaggaynu geynay? Rabbigii ghafuurka ahaana xaggaynu geynay? Rabbi aad mala subxaanahu wa tacaala, rabbi aad mala subxaanahu wa tacaala. Caqliguise ma keenayaa war xataa inagoo soo qaxnay oo 20,000 oo mayl soo jarnay oo meesha nimid, tan lafteeda inaan ka faa'iidaysano, wax ka baranno, oon caqli ka kororsanno, oon aqoon ka kororsanno, oon dadnimo ka kororsanno, oon dadnimo ka faa'iidna ma tahay? Su-aal baan halkaa ka qabaa aniga xoog badan, yacni xaqiiqatan. Maxaa jira halkan weli dhisiiska ugu badanu qofka ku qiimeyn mayna aqoontiisa iyo kartidiisa, ragga dumarkuu dooni ha ahaado, war qofku reerkayga ma yahay? Weli waa iyada, weli waa iyada. Hadda Soomaaliya waxay u socotaa qismada ka deganayaaye, waxay intay sii degtay, intay sii degtay, intay sii degtay ayaa reere jifooyinkii hoos hoose xataa waxay leeyihin calan gooni aan samaysanaynaa. Qoysaskii hoose waxay leeyihin calan gooni aan samaysanaynaa. Maxaa jira markuu qofku iska dhex arki waayo calankii guuda ummadda, wuxuu moodayaa calan hoose u samaystay oo uu habeenne u heesheesay inuu wax ku helayo. Fiiriya, qabaa'ilka tunka inay tun weyn yihiin isbidayna waxay arkeen inaysan intay odhan lahayn war waxba ma samayn karno, waxna ma noqon karna, aynu soomaalinimo raadinno, islaamnimo wadata iyadaa dan inoogu jirtaaye, weli xabadka waxaan usii tumaynaa annagoo ree hebela yacan. Wamazaqnaahum kulla mumazaq. Marka waa tamsiiq wey. Caqligu weli wuu shaqayn laayahay, aqoontu weli aqooni ma jirto, weli aqooni ma jirto. Marka waxaan rabnaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu la hadlayo waa innaga, cidda uu la hadlayo waa innaga. Inaynu wax ka faa'iidaysanaynu u baahanna, inaan wax ka baranaynu u baahanna, inaynu su-aalo badan isweydiinaynu u baahanna, inaan is dhahno maxaa si ah aynu su-aalahaas in badan isweydiino ayaa lagama maarmaan ah. Waxyaabaha marka wax lagu sixi karo waxaa kow ka ah aliimaana waalcamal asaalix. Iimaan Ilaahay la rumeeyo, dadkuna isku kalsoonaadaan inay wax qabsan karaan ay wax noqon karaan. Camal saalixa oo in wax la dhiso, camal saalixa. Camalka saalixa ah salaada keliya ma aha, gaar ahaan markaynu hadda halkan joogno inu ka hadlayno ummadnimo, waa aqoon, yani camal saalixa. Ciddaan waxu dhiibanayna inaan dhahno talow waxaan aan rabno ma ku fiican yahay? Reer Banu Israa'iil maray ay ku jiraan dagaal, Ilaah wuxuu yidhi: in Allaha qad bacatha Daaluuta malika. Ninkaa Daaluut la yidhahdo boqor idinka dhiga.
Fiiri, reer Banu Israa'iil dhowr kun oo sano ka hor meeshay joogeen baan inagu weli joognaa. Yani Qur-aanku wax la yaab loo yahay xaqiiqatan. Waxay yidhaahdeen marka reer Banu Israa'iil: "Annaa yakuunu lahu lmulku wa naxnu axaqu minhu walam yu'ta sacatan min almaal." Ilaahayow, sideed ninkan aada nooga dhigaysaa boqor, annaga uga xaqnimo badan, xoolo badan ma laha, reer laandheeraa kama dhalanin, sidan ma aha, weli sidaasaan wadnaa, soo maha? Fiiri, xoolo ma leh. Marka Ilahi wuxuu uhi subxana wa tacala, fiiri, zaadahu basdatan fi lcilmi waljism. Marxalad dagaal baad hadda ku jirtaan, aqoontii dagaalkuu leeyahay, xirfadii dagaalkuu leeyahay, kartidii dagaalkuu leeyahay, aqoontii dagaalkuu leeyahay. Fiiriya, marka waxaan u baahannahay marka aqoon inaan wax ku qiimayno, aqoon wax ku xulanno. Waxaa kaloon u baahannahay, waan tijaabinay waddada ree hebel iyo kala qaybsanaan, waan aragnay meesha ina dhigtay, inaan raadino marka waddo ummadnimo. Wa anna haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun, wa anna haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waddo ummadnimo, wada jir, midnimo inaan raadino, waddo aqoon iyo cilmi ku dhisan inaan raadino, waddo ku dhisan muxuu ahaa karti iyo hufnaan, qofka xataa aan rabno inaan waxu dhiibanno, isla xisaabtan inuu yimaado, isla xisaabtan inuu yimaado. Halkan markaan joogno lafteeda, jaaliyadaha dibadda aan joogno lafteeda, waxba kama duwanin meelihii aynu ka nimid, sidii un baynu bahashi u wadnaa oo sideedii ah oo karkarsan. Marka inaan su-aalaha isweydiino. Waxaa kaleeto oo lagama maarmaan ay tahay oo si aan uga baxno ay tahay inaan ka shaqeyno nabadgelyo. Nabadgelyo haddaan la helin, horumar lama helo, dhismo lama helo, aqoon lama helo. Marka inaan nabadgelyada ka shaqeyno oo qof waliba u ogaado kaalinta kaga aadan nabadgelyada meel walboon joogno, halkan haddaan joogno iyo hadda oon rabno inaan isku xirno axdaastan iyo gudihii nabadgelyada. Maxaa jira, haddaad markaad ka soo baxayso gurigaaga aad is tidhaahdo masaajidka gaaridda aad gaarayso, tolow nabad ma ku gaaraysaa, nabad ma ku soo noqonaysaa? Haddaad shakigaa qabto, salaaddu kuu macaanaan mayso. Marka inaan nabadgelya ka shaqayno waa qayb kaleeto oo lagama maarmaana weeyaan. Waxaan rabnaa inaan mas-uuliyadda qaadano oo eed aan cid kale eedeyno waxba inoo tari mayso. Mas-uuliyadda inaan inagu qaadano. Waxaa kaleeto muhim oo lagama maarmaana inaynu isu naxariisanno, inaynu isu damqanno, inaynu isu turno, inaynu isu dhimrino ayaa muhima. Waxaan rabnaa inaan ogaano inaynaan kala maarmin. Aniga guushayda waa adiga guushaada, adiga guushaada waa aniga guushayda, aniga khasaarahayga waa adiga khasaarahaaga, adiga khasaarahaaga waa aniga khasaarahayga. Ummad sidaas saa wax u fahamta inaan noqono ayaynu doonaynaa biidni illahi tacaala. Marka mar kaleeto Ilahay marka wuxuu yihi subxana wa tacaala markuu arrintaas iyada uu sii waday: "Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur." Waxaan sidaa ugu abaal marinay oo sidaas ay u noqdeen, iyagaa ka abaal dhacay Khaaliqii waxaan wanaaggan siiyey, iyagaa garan waaye dantooda, iyagaa faham waaye. Kadibna marka inay is cunaan oo iyagu ay iscadowsadaan oo iyagu isku janno tagaan oo iyagu maalin walba isbaabi'iyaan, sidaas baa waxay noqotay marka abaalmarkoodii, natiijadoodii. Maxaa caqligoodii baa shaqayn waa. Ilaah wuxuu sii raaciyey: "Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu." Fiiri, Ibliisku waa khatar moogtahay. Mararka qaarkood marba shaatigu kuusoo gashan Ibliisku, mar shaatiga qabiilku gashan oo markaas ku dhihi ree hebel baa cadow kugu ah, mar shaatiga diintu gashan, wuxuu ku dhihi kooxdaa kale iyo firqadaa kale cadow kugu ah, mar wuxuu gashanayaa shaatiga midabka, wuxuu koranayaa midabkaas cidda leh ayaa ku necab oo kaasoo horjeeda ama midabka. Marba shaatiga isaga u shaqaynaya. Waa daki wey Ibliisku, marba shaati buu gashadaa, meel keliya ma joogo. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka jazaakum Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum, shakar Allahu lakum. Waxaan rabnaa marka inaan darsi ka qaadanno laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaalin, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabbun gafuur. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiruu inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح للامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اما بعد، معشر المسلمين، اوصيكم ونفسي بتقوى الله، واحذركم ونفسي عن مخالفه اوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ثم ما بعد، ان شاء الله تعالى جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Waad ujeedaan qabowga inaad looga digayo, marka waxaan idinkula talinaynaa qabowga inaad aada ula socotaan insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Haddaysan jirin duruuf kugu khasabta inaad baxdo, inaad bixitaanka aad aada u yaraysaan insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Hadday noqoto inaad baxdo xataa magaalo dhow aad rabto inaad gaarigaaga u kaxaysato, isku day gaarigaaga inuu gaaskaaga buuxo, isku day inaad qaadato busiyow iyo dhowr shay oo dheeraada. Wax walbaa dhici kara. Hadday birtu meel istaagto, dhowrkaa daqiiqee lagu soo gurmanaya ayaa laga yaabaa naftu inay kaasii baxdo. Marka inaad busiyow dheeraada aad qaadatid si lacalla haddii wax yimaadaan aad muxuu ahaa aad intaas isugu sii dado insha Allahu tacaala. Taleefonkaaga isku day inuu jaajarku ama uu kuu buuxo. Ma haddaad gurigaaga ka baxdona, isticmaalka taleefonka yare si uu kuugu kaydsamo baytariga ku jira uu kugu kaydsamo biidni Illahi tacaala intaad kaga soo noqonayso meel muxuu ahaa aad ka helayso koronto taleefonka laga jaajgareeyo biidni Illahi tacaala. Isku daya dadka waayeelka in laga warqabo oo lala socdo muxuu xaalkooda, aad iyo aad isugu daya biidni Illahi tacala. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaleeto oo dardaaranka aan isu dardaarmayna uu yahay insha Allahu tacaala, haddii uu qabowgu maalmaha sidan sii ahaado, uu kici doonaa dhowr beri kadib ay u badan tahay. Waxaan rabnaa inaad aada u taxadartaan, gaar ahaan dadka waayeelka ahow. Imaatinka masaajidda xataa iska yareeya si aydan u kufin ama dhaawac kale uusan idiin soo gaarin insha Allahu tacaala. Taana waa dardaaranka aan idiin dardaarmayno biidni Illahi tacaala insha Allahu tacaala. Ina Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wabaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.